Asalaamu calaykum. Maanta hadal caadiya inaan iskaga yara hadlaan jeclaystay oo tusaale, yacni ma ahan qoraal lasoo diyaariyey ama hadal ama cod si fiican si heer sare loo duubay, keliya hadal iska caadiya. Waxaan ka hadli rabay niyo hal qodob oo aad loo dhayalsaday. Culimadana dabcan waa culimo, ma garanaysaa, dhihi karo hawsha ugu fiican, yacni bulshada Soomaaliyeedba culimo ay ku tiirsantahay, sababtoo ah bulshadana dowlad male, dowlad kafaalo qaado oo nidaamkeeda, dowligeeda iyo diinteeda, ma garanaysaa, mabaadi'i xambaarsan oo diinta Islaamka, ma garanaysaa, dowlad hebel haddii waxaa la sameeyo diinta Islaamka, yacni diinta Islaamka waxaa laga sheego, dowlad hebel baa xanaaqays la dhihiya ma jirto Soomaalidu. Yacni culimaa Soomaali waxuu ah madaxdu ganacsata iska noqdeen. Marka culimada hal qodob oon isdhihi lahaa yacni dhinaca ka yara gaabiyeen ayaa jira. Tusaalahaan hadda adduunkan warbaahin baa laisku weeraraa. Warbaahintu waa hubka ugu xun ee qof lagu waali karo, yacni isagoon lala kulmin taleefankiisa besa jihada ka lumin kara qofka. Marka waxaan u geynayo inay jihadu ka lunto waa qofka aqoon la'aan uu diintiisa u leeyahay weeyaan. Marka dadku maadaama diinta barashadeeda dad badan uuna diinta ayna fursad u helin, saameyn waxaa ku yeelanaysa marka waxyaalahan warbaahinta laga sheegayo ee yacni tusaalahaan qof waxaad arkaysaa Soomaaliya oo leh waxaan anigu waan ka shakisana waxaas wax jir. Marka sida asalka ah hadda tusaalahaan ina diimaha laysbarbar dhigo, diinta saanwey, diinta Islaamkuna sidan bay qabtaa, diinta gaaladuna inkastoo gaalnimo, yacni Christianka tusaalahaan diinta yacni ugu badan ee dadka aaminsan yihiin, yacni marka diinta Islaamka laga yimaado, yacni diin caadi ama yani wax jira wax micno leh maha. Anugu kitaabo badan oo gaalaan akhristay, Bible baan akhriyay, maha wax micno leh oo yacni lagu maba yacni diin maba ahanba Christian islaba, waaba iska sheeko iyo waxyaalo yacni qofka muslimka ee yacni ama diin kala qaataan ama lacagun buu qaadanaya ama asalba Christian maba noqonayo qofka muslimka hadduu yacni diinta yacni uu fahmi waayo. Keliya yacni mulxid ama waxaan waxbaba aaminsanayn buu noqon karaa. Haddii uu Christian noqdana waa qof ay lacagun yacni u doontay, ma garatay? Marka in diinta la isbarbar dhigo oo sidan lagu burburiyo, yacni dadku maadaama diinta barashadeedii hadda yacni qofku iska mashquul adduunyo uun lagu jiro, in social media la soo galo oo diimaha yacni culimadu ay soo baxaan, culimo garanaysa update oo waxaan yacni labada dhinacba sharixi kara oo wax walba burburin kara. Marka dhinacaa yar ayaa, ma garanaysaa, ka yari jirtaa waxoogaa iska yacni inkastoo jiraan oo yacni wax lagu ayna ahaynba wax saas usii weyn, haddana wax la dhayalsadaayo waa iska yara, ma garanaysaa, way ku dhayalsanaysaa. Marka dhinacaas isbarbardhiga diimaha wax aad u fudud weeyaan. Haddana waa, ma garanaysaa, bulsho waxaad arkaysaa qof ilmo yar oo yacni diinta ma baranayo laakiin ku mashquulsan iyadii iyo wuxuu maqlay uun yacni ka hadlaya. Waxaad arkaysaa qof iska dhahaya saan waaye kan. Marka dhinacaa yar ayaan anigu yar jeclaystay in yacni culimadu khayralaha siiyo. Wallaahi dhinaca culimada unbaaban ka noolaaba Soomaaliya marka la yiraahdo. Tusaalaha ugu fududan usoo qaadan karo inay bulshada Soomaalidu macnaha ka nooshahay culimada besa oo wax kale oo diinta Islaamka u gargaaray ayna jirin oo bulshadan ku faafiya ama yacni bulshadan yani mar walbaba yacni cusboonaysiiyo diinta si fiican macnaha dadka ugu sheega waa culimada. Tusaale haddaan soo qaato Iiraan, dowladda Iiraan waa dowlad Shiica ah, inkastoo dee muslimiin ay ku jiraan saxa oo magaranaysaa iyo kuwo yar oo khalkhaldan, haddana dowladdaas waa dowlad caqiido xambaarsan, shiicanimay xambaarsan tahay. Awoodda dhan shiicanimay ku bixinaysaa inay faafiyaan. Meelo badan bay kooxa ka samaysteen, lacag bay ku bixinayaan shiicanimada dalalka Islaamka. Laakiin shacab unbaa islaama mooyaane, dowlad yacni mabda xambaarsan oo diinta Islaamka ilaalinaysa ma jirto, kuma jirto dowladaha Islaamka. Marka waxaa loo baahan yahay, insha Allah waa iska iman doontaa dowlad diinta Islaamka ku dhaqanto, diinta Islaamka xambaarsan, waan sugaynaa taa oo yacni dunidu waa tal kale ayaa ma aha wax iska sii jiraysa oo inay gaala awood haysato inay muslimiintu kala daadsanaadaan.